Oo uu nala joogo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne, kusoo dhow degmada Maxaas oo ah degmo taariikhiya, sida ay infrastructure ama ay u leedahay adeegyada muhiimka ahna uma taariikh laha ama uma ahan meel cusub, waa meel taariikh weyn, laakiin dabcan dowladihii kaa horreeyey ha noqdaana kacaankii ama wixii ka dambeeyey siday tahay uma hagar bixin umana maalgelin. Reer Maxaaseedo, madaxweynaha siduu Cali Jeyte sheegaba, haddaad qoryihiinna barka lehdeen oo guryihiinna joogi lehdeen idiin yimaadeen jeclaan in laga qabto ayaa isu kiin keentay. Madaxweyne, dadkaan furiintaadii ka howlgalay maantood la joogtana waxaan leeyahay hawshii ay bilaabeen, ay madaxaaga ay ku bilaabeen, waajib qaranna aheeday, qof kastana waajib ku aheeday in ay shaqada cadowga ay ka qabtaan. Waxaan aaminsanahay in ay sii boqol jibaari doonaan. Safarka madaxweynuhu wuxuu la xiriiraa dardigelinta iyo dhammaystirka howlgallada lagu haayo cadowga oo ay degmadana u tahay udub dhexaad ama lafdhabar. Madaxweyne, meesha hadda aan joogno difaaca ugu horeeya wuxuu ka shisheeyaa 120 kilomitr. Waa dhici kartaa cadowga inuu dhinacaan nooga dhow yahay, laakiin dhinacaan aad uu nooga fog yahay. Meel la yidhaahdo waxaa xagga jirta Tardo iyo kasii xagga jidka jaayga oo 8 kilomitr u jira degmada ama tuulada Ceeldheere, xaggana Mabaax ayuu u jiraa. Difaacu inta aad ayuu uga fog yahay, mana sii fogaan karo haddii inta yaroo meelaha ay ku jiraan aan lasee dhammaystirin. Waxaan jeclahay imaanshahaadaanu in uu noqon doono soo afjaristii iyo waxyaabaha luuqada madaxa kasoo taagtaagaya in saytaa loo dhammaystiro. Degmadan, madaxweyne, sida la sheegay, waddan male, ereboor male, iyo kaabayaashii dowladnimada oo adeegyada asaasiga lagu qaba lahaa intooda badan male. Qof kastoo isoo waca saaki ilaa xalay waxay ii sheegayaan madaxweynaha dhegtiisa ku dhacdo meeshan ereboor in looga baahan yahay. Waxaan jeclahay khudbadaada amarka ah in airport la dhiso inaad ku dari doontid. Waana salaamantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.